Odayaasha iyo madax dhaqameedka ka soo kala jeeda koonfurta iyo bariga magaalada Hargeysa, kana mid ahaa guddida dhexdhexaadinta xukuumadda iyo Korneyl Caare, ayaa maanta sheegay inay gebi ahaanba ka baxeen dhexdhexaadintii ay ka wadeen xukuumadda iyo weliba Korneyl Caare. Guddoomiyaha guddida Garxajis, Suldaan Axmed Caddo Gudo, oo ugu horreyntii halkaasi ka hadlay ayaa yidhi:
Afka Nuux Taani ku hadlay waa afkii madaxweynuhu ku hadlay. Madaxweyneheenna markuu sidaa u hadlo ee wixii loo igmaday uu ka baydho, inana waynu ku diidnay. War soo saa maaha? Waynu diidnay, mana aqbalayno. Ninkii khayrkii loo xiirayow soo qoyso. War ciidanka qarankow, dagaal Caare iyo beel Somalilandna tay doonto haatee midna ha ku qaadina, waa idinla talinaynaa. Gacmaha ka laabta waxa laydin amray.
Odayaasha iyo madax dhaqameedkii kale ee goobtaasi ku sugnaa oo halkaasi ka hadlay ayaa si isku mida uga hadlay inay gebi ahaanba ay ka baxeen heshiiskii dhexdhexaadinta ahaa ee ay ka wadeen xukuumadda iyo Korneyl Caare, waxaana odayaasha hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaa la yidhi, war arrintaa ha kala reebinaya, arrintaa korneylka iyo arrintaa aynu wadnay Ceel Afweyn yaan la kala reebin. Iyagaa diiday, madaxweynahaa soo diiday, culimadii baa la hadashay, madaxweyne ku-xigeenadii, dadkii yimid oo dhan baa la hadlay, ergooyinkii baa la hadlay. Arrintaasi horta inay halkaa gaadho oo uu Puntland tago oo uu jabhad noqdo, horta awalan waxaa ka ahaa dowladda.
Afhayeenka xukuumadda shalay ta u hadlaayay, isagu wuxuu ka hadlayaa waa dembiila, waa la qisaasayaa. Mar dambe haddii xukuumaddu soo hadal qaado, wixii ka dhacaa iyadaa ka mas-uula. Saacaddaa laga bilaabana cidda barbar taagana difaacaysa waa annaga. Beelaha Somaliland mar labaad waxaan ku celinayaa, waynu isu imananaa, tala qaran baynu waxaan ka yeelanaa. Beelaha waxaanu leenahay darafyada ee shalay gaarka ula hadlayay ee lahaa ciidamadooda looma baahnayo, deegaamadooda dalkay leeyihin, adiga qaar waxba lagaa weydiinaya maaha. Iyaga waxaanu leenahay, war waynu isu imananaa, tala qaran baynu ka yeelananaa. Waxaan ciddii reer Somaliland ee xumaantaa diidan, haddaanu nahay beesha Garxajis, waynu isu imanaynaa. Baran baanu tegaynaa, Taleex baanu tegaynaa, Laascaanood baanu tegaynaa, Buuhoodlaanu tegaynaa.
Wixii aynu odhan jiray Siyaad Barre baa lagu sameeyey ee diyaaradu dadka ku garaacay, wax ka xun baa Nuux Taani dadka ku garaacay. Waxaanu leenahay dalkan wadahadal baa lagu soo doojiyey, halkaa lagu keenay, laynama ictiraafin. Sharcigan madaxweyne aad la ordaysid laynamaba ictiraafin. Sharcigu wuxuu iyo xuduudaha lasoo xidhi karaa marka layna ictiraafo, sharciganu shaqayn karaa. Sharciga dalku waxa weeye waa waayeelkii Somaliland dhisay, annagaa sharci u ah dalka.
Somalilanay qoriga xabadii un baanay ka bixin halka maanta maxay dhawaaqa halkaa ka baxay. In badanna waynu waanu baaqayno, waa hadlaynay. Buurta Gacan Libaax baanu ka hadalay, dhul badan oo kaleaanu ka hadalay. War nabadda dalka hala dabaqabateeya, maanta dalkaasu meel xun buu ku socdaa baanu mar walba ku baaqayna. War dal iyo dowlad, dal waa la wada leeyahay, dowlad la wada leeyahay oo dalkan hogaamisa hala maxay hala ha noqoto baanu yaanu ka hadlaynay. In badan baa Somaliland ay ka dhaga adeegayseen, maantii halkii u dambeysay taaganta, halkii u dambeysay maantay taagantay. Waxaan leeyahay, waxaan ugu baaqayaa Somaliland oo salaadiintu kow ka tahay oo waxgaradku kow ka yahay oo cid kastoo danaynaysaa ay ku jirto, si degdega shir qaran waa in la isugu yimaadaa si Somaliland looga badbaadiyo halkay maanta marayso qorigu xabadiisa intaanay afka ka bixin.
Waa Maxamed Xuseen Ibraahim, SomNews TV, magaalada Hargeysa.